Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa aragtidooda ka dhiibtay kiiska dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa, inkastoo Kenya ay ka baxday oo ay ku doodeyso baddeena Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda sidan nagula wadaagay.
Suldaan Maxamed Siciid Ismaaciil. Midnimo horta marka hore ummadda Soomaaliyeed guul dhammaanteed, guul dhammaanteeda israacdo. Waxaan ka hadlayaa marka badda Soomaaliya. Baddan Soomaaliya aynu leenahay waa hantideennii. Waxaa weeye gardarro cad, iyadoo Kenya markeedii horeba dal Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed haysatay, haddana ina intii hadhayna ay tidhaahdo maanta waa ku darsanaya. Cadaalad xumadaasi ay la socoto, waxaan u malaynayaa intii yareedoo aan burbursanayd iyo khilaafkeennii bay mooday inay Soomaaliya dhulka ku dhacday. Soomaaliya rag baa jooga, dad sharaftooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ilaashinayaa jooga. Ma rabno, Soomaaliya ma rabto cidnaba inay dab ku shiddo, inay cid gardaraysato, dhul iyo bad iyo dhul aysan lahayn ku qabsato. Dowladda Kenya waxaan ugu digaynaa oo uga digaynaa inay bixiso magdhowga iyo kharashka baxay ee dhulkayaga ay ku qabsatay sida gardarrada ah. Magdhowgeedii baannu ka rabnaa. Dhulka annagaa iska leh, hadal kama jiro. Baddana annagaa iska leh, hadal kama jiro. Laakiin kharashkii iyo dhibaatadii ayna gelisay iyo hawshii intaa le'eg iyo laba dawladoodoo derisa isku dhufashadeeda, beesha caalamka, maxkamadda Heeg, Qaramada Midoobey, waxaanu leenahay oo faraynaa in lanoogu xukumo Kenya xaqayaga, in lanoogu xukumo. Bilkaws waxay gelisay dalkii laba dawladood oo derisa oo walaalaah oo sinaba aan u kala maarmin bay dagaal gelisay. Markii dhulkaaga taaka le'eg la damaaciyo, waa nin dagaal kugu soo qaaday, adna gamcaha laaban maysid. Laakiin mas'uuliyadda nagu jirta, waayo aragnimada dagaalkaan u leenahay, shacabkayaga iyo xukuumadahayagu waxay go'aansadeen inaan Kenya lala sii gurguran.
Waxaan u mahadcelinayaa idaacadda iyo telefishinka Daljir oo noo suurtageliyey inaannu codkayaga gudbinno. Mar labaad waxaan u sii gudbayaa maxkamadda dhegaysiga ka socda oo annaga iyo Kenya noo dhexeeyey. Waxaa meeshaa ka caddaatay Kenya inayan waxba ayan u oolayn oo aan bad ka maqnayn oo dhul ka maqnayn oo ay raadinayso uul ceelkuday ay tahay. Markay haddii ay xoolo ka maqan yihiin ama ay badi ka maqan tahay, maxkamadday imaan lahaayeen. Horta Soomaaliyay taa ogow, caalamkoo dhanow ogow. Soomaaliyana waxaan leeyahay, Soomaaliyay, guushii waxaa ka dhiman in yar, geesinimadu waa in yar cagaha dhulka lagu saayay. U midooba dalkiinna iyo diintiinna iyo baddiinna iyo xuduuddadiinna iyo qarannimadiinna saa u difaacan lahaydeen. Wax kasta guul baa ka gaaraysaan haddii aad midnimo ku shaqaysaan. Tafaraaruq faa'iido ma keeno. Tusaale yaraan idiin soo qaadanayaa, tusaale yar baan idiin soo qaadanayaa. Haddii cadow uu soo weeraro hal shaqsi, waxba iskama celin karo. Hadduu 100 ragga soo weerarana, 100 qof soo weerarana, wuu isdifaaci karaa. Cadowgu saasuu fiirinayaa, waa ka leexanaya. Marka warka ugu dambeeya aan u diraya waxa weeye, Kenya awal waxaa nagaga maqnaa dhul iyo dad baa nagaga maqnaa. Haddeeray waxay rabtaa baddayadii inay misna ku darsato. Kiiyoy, Uhuru Kenyaatow, wiilkaaga, 100kaaga wiil waxaa u dhigma hal wiil oo Soomaaliya. Hal wiil oo Soomaaliya baa ku filan. Anigaa ku filan, Cabdiraxmaana, aniga ayaa ku filan. Anoo hal qori ah ka wata baa ku filan iyo booshkiis. Ogow inaadan haysan rag, inaadan haysan, inaad haysatid niman halkaasi maqan yihiin aan wadna lahayn. Waxaannu nahay libaaxii Afrika.
Libaaxii Afrikaanu bisadii Afrika ka dhign. Soomaali si fiican u fiiri. Waxaa haysatid hawaayin. Uhuru Kenyatta, waxaad haysatid hawaayin. Dhulkaaga, dhulkaa haysatid kaad xaq u leedahay hawaayin. Kaad xuduud beenaadka aad dhigatayna waa lagaa qaadayaa. Waa inaad ka bixisaa. Waa inaad raalligelin ka bixisaa. Badda Soomaaliyeed aad muranka gelisay waa inaad raalligeli meel fagaaraa kaga bixisaa. Inta maxkamadda tegtid haddaad karti leedahay weeye.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa Soomaali weyn meelay joogto dhammaan, dal iyo dibad, daafaha caalamka meeshay ku nool yihiin. Midda labaad waxaan ogeysanayaa qarannimada Soomaaliya inay tahay wax muqadas ah oo aan laga maarmi karin. Midda saddexaad waxaan u sheegayaa haddii Kenya soo dhaaftay xadkeeda iyo haddaynan soo dhaafinba, horta marka ugu horreysa waxaan idiin sheegaya in Soomaali waddo oo dalkeena Soomaali iibsatay inaga mid oo Soomaali sheeganaya oo weliba ina raga aan gabadhi shaqo ku lahayn. Marka labaad waxaan u sheegayaa ninka Soomaaliga sheeganaya ee ama badda Puntland gadanaya ama badda Berbera gadanaya ama Kenya xuduudkeeda gadanaya baddeena. Kow, Soomaaliya markii laga baxay ay burburtay, waxaa burburiyey Soomaali buu ahaa iyo gaaloyna ku hoos jirta.
Magacayga waxaa leedahaa Cabdirasaaq Xaaji Axmed. Haddaan aragtideeda ku bilaabo, marka horeba Soomaaliya iyo Kenya dhul iskuma haysan iyo bad, gardarre iyo aabi bay ahayd. In laga wada hadlaaba qalada. Waxaa og tahay ma kuu sheega? Meeshaba kuma jiro. Waxaa og tahay ma kuu sheega? Haddaan marka laba erey oo tix gabaya idhaahdo, Farmaajo wuxuu yidhi: "Kukuyadaan doonayaa inaan kirbaashaaye, kukuyadaan doonayaa inaan kirbaashaaye, kara mardhana waad ogayd karaha riday, kuba iyo kaloruhuba waa ina kadeedeene, kukuyadaan doonayaa inaan kirbaashaaye, kara mardhana waad ogayd karaha riday, kabla luucu kulmiya maha iyo koox la soo helaye, kabla luucu kulmiya maha iyo koox la soo helaye, waa niman hadday kumaan dhintaankaydu harayayo, kulmisiyo kacankaba rag baa karahawsiday." Kukuya mala baddayada, mala baddayada. Waxaanu leenahay ma rabno colaadda Afrikaanka, ma rabno. Yay u hanqaltaagin, yay u hanqaltaagin, yay soo dhoweyn Afrikaan dhimashadiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guul iyo gobonnimo haddaan Soomaalina, guul iyo gobonnimo. Baddayada qariiradaheedaa qoran, wax khaldamana maaha. Qariiradaheeda waa qoran yihiin, wax lagu khaldamana maaha. Uhuru Kenyaatina waa nagu soo khaldamay. Doqonta usha waa lagu dhuftaa, hadday ugu dulqaatana waa lagu dayaa, laakiin annaga Uhuru Kenyaati naguma dayi kara. Baddayada annagaa iska leh, annagaa iska leh. Waxaan dhegaysanay nin Taiwaana oo la yaabay Soomaaliya badaheeda kalluunka laga qaaday inuu dalal dalkaas waddan adduunka ku yaalo dhan gadi karo, oo aad ula yaabay. Marka waxaa laga helaa hadda Taiwan waa dal yar, waa dal qaniya, qani Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo, laakiin rag baa sababay. Raggii sababay lahaa Soomaaliya ay joogaan. Dalka yagana iskale, Kenyoy annagaa iska leh badda, annagaa iska leh xeebta, annagaa iska leh. Gabdhaha yagaa kugu filan, wiilasha iska daaya. Gabdhaha yaga baan haddaan akayaasha qaadana annagaa ku filan, dalka yagana annagaa difaacayna. Soomaalina waxaa leeyahay isku duubno, guul iyo gobonnimo.
Magaalada Hague ee dalka Netherland waxaa maalintii labaad ka socota dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya, inkastoo ay Kenya shalay soo xaadirin fadhigii maxkamadda. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.